Walaalayaal, gurigeena tuubayaal bay leeyihin, soo ma? Dukaankaanaad qaadanaysaa miyaa baayo? Ya xaafadda guriga waa qaadaysaa, haddaa qaaday. Gabadhan iyadoo ilmahan wadata yarka ayay jirgaankan 20 laha qaadaysa. Madaxa la gashtaabo. Wariya waa casriga, ka war saana loo qaaday say say.
على نهج الهدى، فديننا دين الحياة، وحياتنا حياتنا ورقا.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابد. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي، ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستقي. رمضان هل
Saana dhehe, saana usii fariisanay. Waajibis ya tuubayaal guryaha uguma jira, bal iska wadaa guryaha ba degneenba, waxaasna way soo xamaalaan. Maalintii meeqa jeer ba soo xamaalaan shaabaayo?
Ilaa sideed mar camal waa keensan.
Sideed mar baa soo qaadaa, bal halkaas ka soo qaadaa.
Daraa dhaqanayna.
Ilaahay idin dhib yareeyo. Adaa soo qaada marka sideed mar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan joognaa, walaalayaal, kaamka Malable. Runtii wallaahi xaaladda markaad fiirisid yani ma qurux badnaa, indhahaagana kuma raaxaysanayaan, waadna ka murugoonaysa. Qof kastoo de qalbi naxa leh, yani qof kastoo soomaalinimo iyo qalbi naxa leh, runtii aad iyo aad buu uga murugoonaya xaaladda meeshan ka jirta. Marka dadka ugu liita oo aanan haysan yani wax, yani qof usoo shaqeeya magaalada uga soo shaqeeya ama dad biil usoo dira, dadka ugu liita oo goomada haysta ayaan insha Allah qoraynaa biidni illah maanta. Marka kolleyda annaga hadda wax badan ma hayno, laakiin insha Allah hadba sidii loo helo ayaan u kala gaarsiin doonaa. Walaalayaal, idinku de guryihiin idinkan saa u soconaya ya, bal ka hor qofka gurigan degan, nolosha ku nool buushkan degan, bal sida loo galayo bal fiirinayna in yani qofka uu foorarsado wey. Anima geli kar inaad aad isku gaabiyo wey, haddii xataa aan geshid horta rafaad rafaad ayaad ku soo gelaysaa. Haddaad soo geshidna ma istaagi kartid. Dadkaaga walaal noloshaana ku nool yihiin la soco, halkaana ku nool yihiin, halkaana jiko u ah, halkaana qol u ah, halkaana wax kastoo ah fadhigii yaa gurigiina soo fadhi ma laha, iyaga xaggan fadhigooda weeye. Wallaahi calool xanuun calool xanuun wey meesha nolosheeda anu kaamana tegin, qaxootii meela joogaanna ma aadin.
Waa badanahay hooyo.
Walaalayaal, waxaan la joogaa ilmo agoona, aabbahood dhintay, maamo waayeel ay hayso, afar ilmoodna wey. Laakiin hooyadiina aaway?
Hooyo waa dhimatay, mukar dhimatay ilma.
Hooyada mar hore dhimatay.
Mar ay dhimatay.
Dhib ma laha, dhinaca meel dhigta hadhow marka anfurtida cunaysa ayade yaa magacaaga, magaca ka qor hooyo oo saddexan in nambarka laga heli karo. Haye, toddoba furaha. Insha Allahna bal maanta waan qoraynaa insha Allah.
Intaa jiraan
Yaa hooyo? Maya hooyo, kulli waan wada tegaynaa insha Allah, insha Allah hooyo, biidn illah. Aamiin aamiin. Wallahi waa qalbi xanuun.
Isagana iska wax dhiman iska ya hooyo xaawo, hooyo xaawo shabcaan.
Website camera. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, hadda waxaan la joognaa hooyo waayeel ah oo indhool ah iyo wiilkeeda oo dhimir kale ah, soo ma? Dhimir kale ah, wallahi waa
Banaanku soo baxa.
Maya, iska daa, iska daa hooyo, meeshaada joog, ha is dhimin hooyo, ha dhimin hooyo, ha dhimin hooyo, iska fadhi hooyo. Ilmahana waa agoomo, hooyadii way maqan tahay, meelahaas wax uga raadisay. Saddex ilmood oo agoonana way hay. Qor qorabo.
Magaca hooyada sheeg guriga, hooyadaa magaceed.
Alxamdulilah, waa fiican, waa la fiican soo maaha?
Alxamdulilah. Meeqa ilmood baa haystaa abaayo? Aabihii ma dhintay? Marka adaa hadda koriyo la daala dhacay. Ilaah kuu barakeeyo, Ilaah awlaad baariya ha kaaga dhigo. Aye abaayo, qor abaayo Zaynab.
Zaynab Axmed Yuusuf.
Okay, labo labo. Okay, labo.
Zaynab, lambarka sheeg.
Shan ilmood. Waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku imaanaa. Abaayo, qor magacaaba. Xaawo.
Xaawo Ulow Maxamed.
Umulow. Indhaha biyihii sii deynayaan.
Haa, iyadoo fiiqay qaaca oo la shidaayo qorya. Waxaan ku goda malabo mar dhardhaqoo baxaa dhardhaqoo hadduu baxsaana isku dayacnaa u faafay.
Laa ilaaha ila Allah. Insha Allah walaal, waa laga baxaya. Tan waa adduunyo. Ya waa laga bixi walaal, insha Allah, biidni Illah. Rabbi ha idin caawiyo insha Allah. Annaga waxaan awoodno waa idin ku taraynaa biidni Illah. Xaawo, Xaawo soo maa magacaaga? Nambarkaaguna qoran yahay insha Allah. Walaal, mobilkaaga kan waa daaran yahay soo maha? Dhakhtar ilaa hadda maa tegin? Indhahaaga ilaa goormaysaan ahaayeen?
Muddo badan.
Ilaa goorma? Meeqa sano?
3 sano.
Ku dhalan.
3 sano.
Ma ku dhalan.
Ya ma ku dhalan, ma ku dhalan soo maha?
Mayo.
Maxaa Marka maxaa kaaga dhacay?
Saan ku noqday.
Wixii kaaga dhacay maad xasuusan kartaa?
Biyo kuleelay.
Biyo kuleela. Kolley dhakhaatiirta ma la daaweyn karaa gabadhan? Biyo kuleel baa indhaha kaga daatay 3 sanana. Hadda marna wax waa aragtaa, marna waxma aragta. Hadda ana ma ii jeedaa abaayo? Way aragtaa soo maha? Ciyaalkan waa agooma rajaynaya. Aabahood meeqa sano ka hor dhintay? Waa adiga 2 sano ka hor, 4 sano ka hor. Bal waxaan ku tari karno aan wax idiin keena insha Allah. Hay, qor abaayo. Magaca dhamaystir abaayo. Insha Allah adiga ubadkiinaba inaad wax heli doontaa. Abo magacaa? Ayub. Maasha Allah, Ayub, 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 Ayub. Nanac ma rabtaa? Waaba haysata, cunaysaa. Ah, dadkan kalena cunay miyo Ayubu? Haye, qabso. Asiga xataa waa la siinayaa. Ayub, shukulaato. Idinku guryo waasacaad ku nooshihiin, waddooyin leh. Halkaan arka bal, waddadaana maraysaa qofkii reerkii inaad u tagtid, waddadan baad maraysaa. Waddadan ciriiriga yacni laba qof iskuma dhaafi karto. Isagoo iyagoo noloshan ku nool buu gabarh kale la guursaday. Isaga gabadhii waa isdagaashan, gabadhii wuu garaacaya. Allah, waa nolol kale watan.
Maalinka sayid garaaca.
Ninkaan qad buu riiqanayaa. Maasha Allah, ninkaan waa waxuu baranaya isagu waa insha Allah waxbarashada ku guulaysantay. Ya walaalkay, dadaal hayadhe. Maasha Allah, maasha Allah. Kuwa kale banaanka jiraan. Meeqa way abaay? Afar aboolaasha. Hooyadoodna aaway?
Aabahoodaa jooga, hooyadaa dhimatay.
Hooyadaa dhimatay. Waa rajo. Abaayo, ii waran, magacaa? Xabso. Adna? Sahra. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u magacay qurxantiina. Hooyo, xaaladda ka warran?
Ma joogo. Gambarkaas u dhiibtaa.
Hooyadan waa hooyo indhoola, halkaanay ku nooshahay. Gurigeeda waa kan, gurigeeda waa kan runtii. Halkaana deganta, halkaana hooy u ah runtii. Nolosheeda dhanba meesha halkaana ku jirtaa. Dadna uma maqna, dadna ma haysato. Wallahi waa nolol aad iyo aad u xun, aad iyo aad u xuntaa noloshan. Tan nolol ma ahan. Walaalayaal, idinku guryihiina ka warramo, idinkii daawanaya, bal guryihiina ka warramo. Ya intaan oo kale gurigiina xataa idinku yacni jikadiina xataa intaa ma leeka. Xaqiiqata qofkaana guri dhan bay u tahay, waa nolosheeda, waa meesha ku nooleed, wax ku karsanaysa, wax aabahoodna.
Aabahoodna waa uu shaqana ma haayo, marmar waxooga iska waxaysan yahay.
Asalaamu calaykum, xaaladda ka warramo, ma fiicantihiin? Adi magacaa? Nasra. Nasra, quruxley baa tahay. Adna maasha Allah, adna Iqra, ya salaam, adna bayo Zaynab, adna?
Xasan.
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 Maasha Allah, maasha Allah. Qor qor.
Meeqa carruurtiina meeqa waa?
Carruurta meeqa way abaa fasiya? 12. Hay u qor.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستقي. رمضان هل هلاله.
Maamadan waa maamo waayeela. Ubadka ay hayso waa lix ilmood. Hooyadood iyo aabbahoodna way dhinteen. Noloshaan bay ku nool yihiin meesha. Hooy ayay u tahay miyaa?
Haa, gabartayda.
Haa, gabadhay dhashay, gabadhay dhashay. Ilaahu dhib yar. Haye, qor, qor, qor. Haddaa ka jawaabtaana nacaynsinya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadiis magaceed? Nabiga hooyadiis magaceed?
Ay, muu sheeg lambarka, ma sheeg.
Aamira, ya salaam. Nabi sal ly slam hooyadiis magaceeda waa Aamino. Marka diyaar wey, dhinac waa laydin siinaya. Su-aasha waa ka jawaabteen. Okay, nabiga magaciisa halay sheegaba. Nabiga magaciisa Nabi Maxamed, aabihiisna Cabdullaahi. Waa wareeg, waa sheegteene. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkaa, walaalkaysi uu leeyahay, meel kale hala aadin. Ya. Adna walaashay sii dhe.
Caasho. Caasho. Ya Caasho.
Hay, kale kaa baqin, ha baqin, kaala abow walaashay. Toddobaatiin, adigaa toddoba ku ah.
Aniga iyo adiga waxaan ku nahay sideed.
Sagaal, sideed.
Waayeeshana
Watacaala
Waayeeshaas oo noolaa.
Iyo hooyo waa yeela oo halkaas joogta. Indhoolo miya?
Haa.
Ilaahay idin dhib yaray walaalayaal. Insha Allah waxaan wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina soo siiyo waa idin soo gaarsiinaynaa walaalayaal.
Ilaahay.
Saddex gabdhood agoona halkaan ku nooshiin, noloshaan ku nooshiin.
Ninkan waa dhimaya, iska dhaaf adiga. Tooda taada taada le kaada.
Saddex gabdhood baa haysataa. Hay, abuu qorbal abaayadan. Abaay, zawjka goormuu dhintay?
Adooga 5 sano ka hor oo dhintay.
5 sano ka hor. Ciyaalka marka adaa la daalaa dhacay shantaas sano.
Haa, xamaali, dhaqoo, si uu qabato.
Insha Allah abaa waa laga bixi biidni illah. Noloshan ma aragtay, ubadkaaga hadday wax bartaan bay meel ku gaarsiin doonaan biidni illah. Gabadhaan ugu yar. Maasha Allah. Family halkan degana hooyada 3 bilood ka hor bay dhimatay. Aabbahood baa la daalaa dhacay. Waa afar ilmood oo yaryar. Allah subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Insha Allah waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala nasoo karansiiyaan soo gaarsiin doonaa. Abuu qorbal, magac ma lahayaa? Magaciisa ma lahayaa? Ee nambarkiisa haye, qor, qor. Tamam. Calaykum abaayo, waran? Waa la fiican yahay xaaladihiina? Maasha Allah. Halkaanaad ku nooshiin? Allah idin yasiro abaayo. Meeqa ilmood baa abaayo ku joogta? 10 ilmood. Walaashaan 10 ilmood baa u jooga. Noloshaan ku nool yahay, halkaana ku nool yihiin. Abaay, aabbaha ma shaqeeyaa? Haa. Ilaaha idin yasiro abaayo. Haye, qor, qor, qor abaayada, qor abaay. Waxaa insha Allah intari karnaa baa intar. Annaga hayadna ma nihin, bas dhalinyaro Soomaaliyeed oo xoogaa isku duuban oo dadkeeda raba inay caawiyaan baa insha Allah nahay. Marka waxaan awoodno baa idinku caawin doonaa. Asalaamu calaykum. Qoyskan walaalayaal qoys danyaro way. Abaay, meeqa ubad baa haysataa?
Sideed.
Sideed ilmood, sideed ilmood baad haysataa. Aawo aabahood abaay, ma shaqeeya?
Aabahood mayaga.
Aabihii wuu waashay. Ilaahay oo miyirkiisa soo celi. Insha Allah baa waxaan awoodnaan ku tari doonaa biidni illah. Magacaaga iyo nambarkaan kaa qoraynaa. Magacaaba? Walaalayaal, dadkan waxay ka soo qaxeen iyagana gobollada dagaalada ka jira. Waxaa saa yani dadkan noloshan geliyey waa dagaalada waddanka ka jira. Allah subxaana wa tacaala waddankeena nabad ha ka dhigo, dowlad wanaagsan ha noqoto. Aye, ma soo geli karaa? Anada doctor, adima aroosay xafladda arooska miyaa?
Wax oo anagu meel ka soo qaadano roobka iskaga celino waa.
Yani arooska dhan bahashan dabka waxaa iskaga celinaysaan.
Allah idin dhib yaray walaalayaal.
Aamiin.
Iyo warrama.
Waa ku fiican.
Maasha Allah, magaca abaay? Deeqo. Abaay, meeqa ilmood baa ku haysaa? Asalaamu calaykum walaalay, warrama. Halkaana ku nooshiin? Ubadkaanaad haysataa? Maasha Allah, ubad aada qurxoon, Ilaah ku barakeeyo. Abaay, aawo ubadkooda, aabbahooda aawo? Aabbahooda wuu dhintay. Adaa marka la daalaa dhacayo hadda koriya?
Anaa korinaya, hadda u shaqeeya.
Allahu akbar. Haa.
Oo aabbahood dhintay.
Aabbahood waa dhintay. Allah subxaana watacaala jannada ha ka waraabiyo. Ayo hooyo, bal hooyo magaceeda qor. Hooyo, number lagaala soo xiriiro ma haysaa? Asalaamu calaykum, xaalad ka warrama?
Alxamdulilah.
Abay, meeqa agoon haystaa?
Labaa yar yar hadda, saddex kale waa waaweynaaye.
Saddexda kale waa weynaadeen, laakiin labaa yar yara.
Kana u yar.
Kana u yar soo maaha? Maasha Allah. Abaayana magaceeda qor. Abaay, anagu dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, waxaan awoodnaa idin taraynaa insha Allah. Waxaan iska soo ururinay bishaan Ramadaan, ma aragtay, waan idin taraynaa.
Insha Allah.
Haye, qor qor. Walaalayaal, idinka guryihiina tuub bay leeyihiin, nolol raaxa aad ku jirtaan, jikaad haysataan, guri qol jiifaad haysataan, fadhi baad haysataan. Meesha waxaas oo dhan kama jiraan. Biyaha dhabarka lagu soo qaataa, halkaasaa laga soo qaadaa ilaa qofka gadaal buu geysan. Caag jirgaan jirgaan 20 la ayay gabar kasta soo xamaalaysaa. Runtii wallahi meesha nolosha ka jirta waa nolol aad iyo aad u xanuun badan. Allah subxaana wa tacaala dadkeena ha caawiyo insha Allah. Dadkeena usoo gurmada Soomaaliya. Maamo waaye, maamo waayeelaa meeshaan degan, magaceedaan qorayna. Wallahi jingadahan kuleelkaaba ku dhex jirta hooyadan waayeelkaa. Babis bay isla dhacaysaa si bal xogaa yara qabo ugu hesho. Idinkuna mukeef iyo marxada idin daaran baan.
Yarow bax.
Waa yaryihiin.
Iska daa, iska daa hooyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala barakaatu. Walaal, faamiligaana noloshooda iyaguna aad bay u liidataa. Gabadhan yarta walaalkeed baa daqray. Hooyadaasna waa naaf, hooyadaasaa mas-uul ka ah. Dee waad dareemi kartaa ama ma iska daa hooyo, saas ka hoo.
Gabadhan ayaduna agoon waayaba.
Ka waran halkaas yaa halkaas gacanta ka go'an tahay qofkaas, yani familna wuu shaqeynaya. Wallahi waa nolol aad u xanuun badan wey.
Dambiilay madaxa surataa.
Haye, magaceeda qor faamiligan. Haddaba walaalayaal, dadkaas adigay ku sugayaan, adigayna anfurkaa sugayaan insha Allah. Walaalayaal, far keliya foolma dhaqdo, aan iscaawino. Ani keliya ma awood inaan dadkaas caawiyo, dhammaanteen aan iskaashanno, garbaha aan isqabsanno, walaalahaasna aan caawino. Haddaba walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883# nambarka oo ah 616666744# lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla nambarkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 66 67 44, isla nambarkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +2526348520333. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722 826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkooda aakhir wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran. 10-ka beri ee ugu horeysa Ramadaanka aan walaalahaas aan furkooda u diyaarino. Asalaamu calaykum.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي.